Waxaan rabnaa halkan inaan ku qabanno shir jaraa'id, shirka oo ku saabsan inaan ka warbixinno safarkeennii dheeraa ee aan ka soo bilownay caasimadda Soomaaliya, galabtana aan ku joogno caasimadda Galmudug. Safarkaas oo maamullo dhowr ah soo maray, maamulka gobolka Banaadir oo aan ka soo baxnay, maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug. Maqsuudka aan u soo baxnana wuxuu ahaa maamulka Galmudug, maadaama ay ka dhacayso doorashadii qof iyo codka ahayd oo ay ka bilaabanaysa dhowaan. Waxaan ugu talagalnay safarkeennu inuu noqdo safar dhiirigelin xambaarsan, wacyigelin xambaarsan, kaambeyn ah oo loo kaambeyn garaynayo ummaddana la tusayo doorashada qof iyo cod ah, la jeclaysiinayo inay ka soo qayb galaan. Haddana intaas waxaa ka sii dheeraad ahaa inaan muujino Galmudug inay tahay dhul xor ah, ka xor ah khawaarijtii. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya waxay asteeyeen Galmudug doorashadu inay ka dhacdo 11 degmo. Waa laga yaabaa in wax lagu daro, laakiin 11 degmo ayay u asteeyeen. Waxaan ku soo marnay safarkeennii dhulka ahaa ee Muqdisho ka soo bilowday, 11kii degmaba waa ku soo marnay. Waxaan ka soo samaynay wacyigelin iyo boorin aan ku boorinayno doorashada qof iyo coda inay ummaddu ka qayb qaadatay reer Galmudug. Ilaahay waana makaniyey si nabadgelyaah ee wanaagsan. Ilaahay baan uga shukrinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo uga shukrinaynaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah sida ay u sugtay goobahaas ammaankooda, oo goobo ammaana ay ahaayeen oo dowladdii diyaarisay, bulshada qaybaheedii kala gedisnaa ay ku nool yihiin, amni ah, 11ka degmaba la ysaga gudbi karo. Sida aan mid walbaba annakoo lugaynayna gaadiidkeenna wadanna aan u maraynay in khawaarijtu goobihii ay haysatay dowladdu ka saartay oo hadda ammaan ay yihiinna, dowladdan uga mahad celinaynaa. Ciidamada qaranka Soomaaliya ee dowladdu dejisay amaakintaasoo dhan ee nagu soo dhoweynaya degmo walba oo amniga deegaamadaas iyo degmooyinka sugayay, oo milatari leh, oo nabad sugid leh, oo boolis leh, qaybaha ciidanka kala gedisan Soomaaliya leh, ayakana waa u mahad celinaynaa sida ay deegaamadaas nafhur ay ugu joogaan ugana xoreeyeen khawaarijta, ayna isu kaashanayaan oo hal mida ay ahaayeen. Ciidankeenna qarankana waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay shukran lakum. Haddii aysan dhiiggooda huri lahayn oo naftooda aysan biimayn lahayn, basharka banu aadamka ah oo bulshada Soomaaliyeed oo halkaa ku nool uma raaxaysteen oo amni kuma raaxaysteen. Marka waxaan leeyahay ciidanka, bulshooyinka dhammaantood aan soo marnay way idin mahad celinayeen, waxayna idinku soo dhoweynayeen qalbi furan iyo maskax fireesha oo wanaagsan oo idin jecel.
Sida annakuba aan dareemaynay inta aan soconnay. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan ee 11-ka degmo oo aan soo marnay, deegaamada kaleon soo marnay, ilaa 33 caasimad gobol iyo degmo iyo deegaan u kala baxaya oo bulshada Soomaaliyeed oo ku nool ee reer Galmudug ay nagu soo dhoweeyeen. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhoweyntii aadna soo dhoweyseen oo si faacan aad inoo qaabisheen, axsantum axsana allaahu ilaykum, shukran lakum baan idin leeyahay. Waad wanaag samayseen, Ilaahay ha idin wanaag sameeyo. Si wanaagsanaan idinkaga shukrinaynaa soo dhoweyntii wanaagsaneed oo aad noo samayseen, ugaasyada, odayaalka, cuqaasha, dhallinyarada, gabdhaha, hooyooyinka, ciidamadii qalabka siday ee intaa ammaanka sugayay, saxaafaddii nala socotay intaas, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, shukran lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan ha idin siiyo. Taasna waa mahadcelintii aan u mahad celinaynay magaalooyinkii aan soo marnay iyo bulshadii ku dhaqnayd. Runtii socod faa'iido badan noolahay buu ahaa. Socodkaasi wuxuu ka turjumahayay Galmudug inay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, oo ay tahay deegaamadii Galmudug oo dhan inay xor yihiin. Meelaha yarka ah oo yacni laga sheego nimankiina aan rajaynayo in ay Galmudug oo midaysan ay ilkaha ku qaadan doonaan oo ay xor ka dhigi doonaan. Waxaan u mahad celin marka bulshada reer Galmudug sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada qof iyo cod ah ee ay qabanqaabinayaan oo meel walba ay ka diyaarinayaan guddiga doorashooyinka qaranka. Inaad u diyaargarowdaan, isu diyaarisaan sida guddigu iclaamiyeen bishaan hadda aan ku jirno 30-keeda inay doorashada Galmudug dhacaysa ayay iclaamiyeen guddiga doorashooyinku. Waa inaan diyaar u noqonno ururada u tartamaya dhammaan oo annaku aan ka mid nahay, sidaasay u diyaarsan yihiin. Waxaan leenahay marka bulshada reer Galmudug diyaargarooba, codkiina dhiibta, ciddii idin maamuli laheed ee aad markaa la dhacsan tihiin doorta. Annaku idin dhihi mayno ururka Tawfiiq keligiis doorta idin dhihi mayno. Ururada mashruuc waddaniyahoo ka dhexeeya weeye inay u tartamaan doorashada qof iyo codka ah. Qof walbaa hiba guul ayuu u tartamayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysanno oo aan soo saarno Galmudug mid ah, hormarsan, deegaamadeeda xor ay yihiin, gacmaha is haysata, kuna guulaysata doorasho qof iyo cod ah. Dadku maskaxdooda iyo maankooda ciday ku hayaanna ay doortaan, ay soo dhoweeyaan, cidna aysan qasbaynin. Taas weeye midda aan ku boorinaynaa ururada dhammaan. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Galmudug. Sida aan yacni mathalan bakaambeynku kaligeen maahane waa nagula jirteenoo qolo walba hiba waa samaynaysay. Marka ummadda dhiirigelin iyo wacyigelin iyo baraarujin uunbay u tahay mashruuca waddaniga lagu baraarujinayo, ay soo baxaan, guryaha ka soo baxaan maalinta doorashada, ayna doortaan cidda ay rabaan inay maamusho. Dadka ay doortaan oo gabdho iyo wiilal leh ama duqowsho leh, oo dad duqowshaha laga tegi maa laftooda, duqowshuhu doorashada wax ku leeyahay, inay guryaha ka soo baxaana la rabaa. Naafada wax doorashaday wax ku leedahay inay soo baxaana la rabaa. Gabdhihii waa sidoo kale iyo raggiiba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ciddii ay doorato oo halka Galmudug ku nool, ciddaasi waa ciddii matali laheed, u adeegi laheed Galmudug.
Markii ay doortaanna waxaan rajaynaynaa inay inta ku soo laabtaan yidhaahdaan waana doorateen, waana idiin adeegaynaa. Ururkan Tawfiiq wuxuu ku asaysan yahay inuu ku raqbogeliyo, ku jacaylgeliyo taageerayaalkiisa inay dadaalaan, dadka iska gadaan, u sheegaan waxay u qabanahayaan, horumarka ay u samaynahayaan, haddii ay caafimaad tahay, hadday tahay waddooyinka jidadka, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay difaaca amniga la sugahayo, hadday tahay, haddii ay tahay dhan walba oo mashruuc mashaariicda loogu adeegahayo ummadda ah, horumarinta ay ka samayn doonaan. Waxaaba hadda arrimahaas u qaybsanayaal ah dadka u adeegahaya ururka Tawfiiq. Waa bulshadana, waa bulshadeennii, waa bulsho Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhammaa Galmudug ku nool. Waxay rabaan marka qofkii soo baxa inuu u adeego oo guryaha ku booqdo oo yidhaa waa i doorata, waana ku adeegayaa, waana mahadsantihiin. Soomaalidu waxay dhahaan nimaad dooratay iyo nimaad duugtaba dib uma aragtid. Waa in la beeniye ayaan ku boorinaa arrinkaas. Marka dhammaan mahadcelin ayay naga tahay caawa safarkeennii wanaagsanaa iyo soo dhoweyntii aan la kulannay inaan ka mahadcelinno bulshada aad iyo aad u barakaysan ee reer Galmudug ee na soo dhoweeyeen sida diiran, sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha weyn nagu soo dhoweeyey. Waxaan leenaha doorashadii u diyaargarooba, bisha tan toddobaad 30-keeda u diyaargarooba. Degmo walba, deegaan walba, goob walba oo la asteeyey oo la calaameeyey, cid kasta oo u dhow waa imaan kartaa. Waa in marka dadka musharaxiinta ahi ay aad iyo aad ugu adeegaan, isu garabsadaan, ururadii mashruuca waddaniga ah wadaagahayay dhammaantood ay ka wada howlgalaan. Marka waxaan leenahay ururka Tawfiiq iyo ururada kaleba guulan u rajaynayaa inay guulaystaan, inay Galmudug walaalaa soo saaraan, ee cid walba ibana nasiibkeeday muquufaysaa. Dhammaan waa u mahad celinahayaa kulligood sida ay yacni u hurayaan caqligoodii iyo cilmigoodii in Galmudug midhu soo baxdo. Marka jazaakum Allahu khayra aljazaa. Intaas ayaan ku soo koobahayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.